Hi guys, waa idin salaamay, soo laabasho wacan oo xiiso leh. Channelka naga daawanaysiin waa Miss Anita. Asxaabay, like, share, comment, subscribe kare waa idinka xaggiina. Asxaab, maanta waxaa idiin wadaa subaxdii waxaan qabto. Waa kayaa maas bariisa ku shiileysa ujeediinbo, anoo bariis ku xilan daldalacdo bariiska ku shubay aa soo idin soo xasuusta. Waxaa dhahay bariiska iska shiilay sida meeya asxaabtaadii oo quruxda badneed oo sharafta lahayd oo ilaa heerkan kusoo gaarsiiyeen, miyaad iloobi kartaa? Waay aa ku iloobi? Asxaabi, waxaan leeyahay I'm so sorry. Waa kaa maas chicken aa igu diyaarsan. Maasna waa kaya cusbo iyo shacfaraan iyo basbaas iyo liidhanaan, saa ujeediinbo. Qeybta kalena waxaa ii yaala chickenkii. Waxaas dhan chickenkaa kusoo dardarsanaya, asxaabay. Saliidaasaana isticmaalaya. Adi saliid ayuu saliid haysto waa isticmaali kartaa. Waa kamahan kalarada wixii dhan waa soo mamarsada, wixii dhadhanaana iyo macmacaanka, wixii shay macaaneynayay chickenka dhamaa waa soo wada marsaday. Asxaabteydaan jeclahay, sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay. Geedkan ayaan ku ridanaynaa, asxaabteydaan jeclahay. Saliid iyo waxaas iyo waawa laga ilbaxa, asxaabay. Wallaahi bilaa adduunyadana wax kasta waa la kulmay. Adiga cajabnaa min alcajiib alla, adduunyadan wax kasto ka filo. Geedkaasaa ku isticmaalaysa ujeediinbo, asxaabi. Muydaa geedkaas quruxda badan aa ku isticmaalaya. Haddii aa idiin xiro, waa kaa isigana saas uu yaalaa quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meel kasta waa ka helaysa, asxaabteyda. Haye, waa kaa chickenkeena waa kusoo wada ritay. Haddana waa kaa waa shidanaynaa, halkaasaa ka shitay muyida bakalila, maasha Allah. 15 daqiiqa bis aa sugeynaa, ma fahantay, asxaabteyda? Hayehe, hayehe, waa kaa meesha waa soo dhamey. Waxaa aadina dhanka iyo bariiska. Wow, maasha Allah, sidaas qurux badan ayuu noogu socdaa bariiskeena. Halkaana waxaan ku haynaa sabiib, asaa ujeediinba. Waxaan ku shubanaynaa bariiska. Waa kaa bariiska uu soo kursada, xoogaa yar leh oo dhimanbo. Waxaa rabaa inuu xoogaa yar igu huro, kadibna aan kusii darsado maxaa lahay kalaro, ma fahantay, asxaabteeda? Waa kaa sabiib waa ku dardarsanaya. Sabiibkana iska badi maayo, xoogaa yar leh waa ka raba, wax badan waa ka raba, asxaabteeda, ma fahanteen? Haye asxaabi, haye, haye, haye. Waxaa kaloo inoo dhiman hadda waa kaa sabiibka waa ku wada dhameyn. Hadda waxaa inoogu xigo kalarkii. Kalaradaasa isticmaala aniga, ma fahantay, asxaabteeda? Waa kaa saddex kalar hadda iigu jirto. Haye, hadda waa kusoo shubanaynaa, mana iska badinayo kalarada badanaa, la iskama badiyo, ma fahantiin? Dhisiq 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 bis, tartiib tartiib loogu shushubo, asxaabi. Haye asxaabi, waa idin jeclahay, idin leeyahay. Waa kaya bariiskan sidaas quruxda iyo noogu soo baxay. Asxaabtii, waxaa idin leeyahay 700 waxyar ayaa inooga dhiman, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wow, maasha Allah. Asxaabteeda, waxaa idin leeyahay nababiya nababiya, idinka ayaa wax idinku nahay. Idinka daa ahaan lahayn anaga waxba maan ahaan lahayn, ma fahanteen? Waa ka halkaan iskaga soo duula oo soo laabtay. Waxay kaloo igu huuray. Hadda xoogaa waa isdhexmarinaya bariiskii, kalarkii, waxa dhan dhexdaa iska gelina. Wuxuu kusoo baxa mataqaanaahe. Wow, maasha Allah, lagama sheekay karo wallaahi, si qurux badan uu kusoo baxaa. Quruxda waxaa kasii dartay dhankiisa, ma fahanteen? Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye, waa kaaya sidaas quruxda badan ayaa isku soo dhexgeliyeynaa. Waa kaaya asxaabi. Haye, haye, maxaa kaloo inoo dhimanaya? Dabiisas isku dhexgelin mayda, sidaas qurux badan ayuu noogu soo baxay. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye asxaabteeda, waxaa idin leeyahay wixii noogu cusub subscribe-ka iyo like-tii, commentiga inaa noogu qabatiin ayaan rajeyn doonaa, asxaabteeda qurux badan. Aana soo dhaweysiin haddaba, waana soo dhaweysiin, gacmo furan, qalbi furan, qurux badan ayaa nagu soo dhaweysiin. Waa kaa chickenka usoo carar ama kaa gubtaas dhahayba maya dhe walaale, waxa yaraa dhimanaya inta usoo gudi watan yaabo jabay geli. Waxyar waxyar leeb harteedoo waqtigiis dhammaaday isaaba isdiminaaye. Mee usoo roori haddaa usoo roori hadda mujdaa zero isla isdiminaya. Hadduu bislaado isla dam isiinaa, sababtay waqtigii loo qabtay ayuu ku damaa. Aniga fudaa iga batay ama uu kaa gubtaa isdhaaf, waa soo guday. Barkaas waa kaa meehaana basbaasaa ku jarjarano mujdaa, hal xabo bis, hal xabo bis oo qurun oo weliba gaduuda maasna cusbada ay ugu jirto, cusbaa korka ugu shubanaya, asxaabteeda.
Ujeedib aan basbaas badan ma jeceli. Intaa muy qaban lahay, aatun qaban lahay, adduun qaban lahay, aatumi lahay, waxaan ka jeclahay, alxamdulilah, hal xabo qurun soo qabo, jar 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 jar, waxyar cusbo korkuugu shushub. Kadib maxaa kaloo dhinahayn? Kadib saliid yar korkuugu shubo iyo xoogaa yar liidhanaa. Maxaa kaloo u baahan? Wax kale basbaaska jag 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 la siiya xataa saigaaga macaan badan anin kali lab wallaahi. Waa ka halkaas kusoo ritay alqaando saliidda hadduu jeedeena ku shubanayaa. Waaw, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaas dhexda iskugu gelinaya oo quruxda badan. Sidaas markaa dhexda iskugu geli, cusbadeeda waa leeyahay. Geeskaas kalena ansalaatadeeda ayuu diyaarsan. Hayad waxaa inoo dhiman ansalaatada waa diyaarsana. Liidhanaan inaan ku darna yar liidhanaanta midaa ku dareena. Liidhanaan diyaarsan waa mijidaas ujeeda, qurux liin lasoo jeexa la miiray. Alla, adduunyadana wax kasta, wax kasta ka fiilo. Adduunyada dhan wixii dhan wixii waxaa laga dhigay waa fududeys midaa. Saas soo qona bariiska ku cun nf waaba iga badan yahay magaca mida maasna. Salarkayga adduunyadeeda kusoo diyaarsaday oo quruxda badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan aadaynaa dhanka iyo jikada. Saa usoo diyaarsana bariiskeenii iyo chickenkeenii aan kariyeyna maanta oo dhan aan ku fiirdaaleyna, asxaabey, ma fahantaa? Mida bariiska xataa ma iska badinayn saidniya, xoogaa yar baxsanaan mii dadka cuntada badan jecel, sababtoo wax yar nf waaba iga badan yahay baalaasba. Intaas bas, wax kale ma ku darsanaya. Salaataas waxaas aa ku darsanaa, chickenkeyga soo saaranayaa, basbaaskeyga waa qaadanaa. Kadib maxaa inoo dhimanay? Asla aragna wixii inoo dhiman, asxaabteeda, ka hor dhici maayi, ma fahanteen? Waxaa dhan indhihinaya macaan idii asxaabteyda. Haye haye, waa kaya salarka soo diyaarsaday, basbaaskeeda jag. Waxaa inoo dhiman chickenkii oo qoraa. Haye, chickenka kumee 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 kumee? Waa ikana yiri walaalay, maanaga arki laadahay? See kuu arkaa walaalow? Caraftaada iyo quruxdaada aab isaaqday maba meesha iga tiila xataa bi ilaabi rabo, laakiin ku iloomayaa dhe, sababtee indho wax la iloobi karo maba diidaa dhe. Soo socda walaalay. Kadib waxaa aaday dhankiiyo daaqada aadayna, ma fahanteen? Videos quruxda badan iskaaga cuncunayna, daaqada iska fiirso, raashinkaaga iska cun, ma fahanteen? Halkaasaa kusoo diyaariyey. Haye haye, waa kaya daaqada. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Videos quruxda badan ujeedin kala, maasha Allah, Allah mustacaan. Haddaan raashinkiina soo cunaynaa kadib, asxaabi, waxaa idin leeyahay goodbye. Like, share, comment, subscribe waa idinka xagiina. Waa ka saacada habeenimo waaye. Bye bye.